Laakiin oo aad noo timiday oo degmada aad nala joogto, waxaan rabnaa kulankan kulanka xigo aad na soo booqanayso inuu degmada oo saan ka duwan ayaa noo imaanaysa haddaan la yidhaaho. Go'aanka saaka aan qaadano waa go'aan lama noqonayo, imaa inaan ku noolaano iyo inaan ku dhimanno, wax ka dhexeeya ma laha. Waxay noqonaya wax wada sinaan doona ma jiraan, in la isciqaabo, xabsina la isku tuuro iyo in la is abaal mariyo. Annaga in badan ayaa waxaan ka sheekeynay Wadajir inaan ka duwannahay 17-ka degmo, laakiin bootadayna haddaa la ogaan doonaa haddaan la yidhaaho.
Waxaa halkan maanta u nimid waxay tahay sideen u horumarinaa degmada nadaafadeeda, sideen bilicdii degmada u soo celinaa, sidee bulshadu isugu tashataa si isxilqaana isku tashi ahna aan u qabsanaa. Ileen hawshan waa hawl ummadda Soomaaliyeed sugayso. Ummadda Soomaaliyeedna hawsheedu waxay ka bilaabataa shakhsiga, qoyska, dariska, laanta, waaxda, degmada ilaa iyo heer gobol. Marka arrimahaas isku xiran waxaan rabnaa in aad kaalintiina ka qaadataan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degmada Wadajir, Maama Aamina, Maama Aamina oo runtii iyadana muujisay door hogaamineed, iyo dumarka Wadajir oo mar walba u taagan nadaafadda, bilic soo celinta. Maantana waxaan rabnaa arrintaas in laga gudbo, arrintaan ay noqoto arrin shaksi walba Soomaaliyeed kaalin ku leeyahay. Xoogaga waddaniyiintana waxaa laga raba waxay tahay mas'uuliyadda aada u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dariskii iyo fallarkiiba aada mas'uul uga tahay. Waxaa la rabaa in mas'uuliyaddaasna ay ku lamaanaato bilic soo celinta nadaafadda.